Xadiidkan aan dhegaysano nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulku inoogu bayaaminayaa xadiidkan xikmadda soonka loo sharciyeeyey. Wuxuu rasuulku leeyahay soonku ma aha soon laga soomo cuntada iyo cabbitaanka, ee waa soonku waxa weeye in laga soomo wixii xun, laga soomo afxumada, laqwiga, ficilka xun, dhaqanka xun laga soomo. Haddii uu qof ku caayo oo uu kugu aflagaadoodo ama wax xun uu kugu yidhaahdo, waxaad ku tidhaahdaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Innii saa'im, innii saa'im." War waan soomanay anigu, qof waxaa galaya mayhi. Qof soomanna dhaqankiisa ma aha inuu aflagaadoodo, inuu afxumoodo, afxun ku hadlo iyo inuu dhaqan xun sameeyo. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofka aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo been abuuradka, qofka aanan daynin, Ilaahay dan uma laha inuu cunitaanka iyo cabbitaanka daayo. Macnaa Ilaahay uma samaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala inaad cuntada iyo cabbitaanka addayso haddaanad afkaagii ka soomin oo waxa xun aanad ka soomin, oo ishaada aanad ka soomin, oo indhahaaga aanad waxa xun ka ilaalin, oo dhegtaada aanad ka ilaalin waxyaabaha xun aanad ka ilaalin. Inaad cuntada iyo cabbitaanka daysa macno ma leh. Macnaha waxa weeyaan soonkaagii naqsi bay arrintaasi ay ku keenaysaa. Soonka qofka saa'imka waxaa la rabaa siduu cuntada iyo cabbitaanka uga soomay inuu ka soomo hadalka xun iyo dhaqanka xun, inuu ka soomo indhaha, inuu ka soomo dhegtana uu ka soomo. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam isagoo tilmaamaya dadka aan xubnahooda soomin ee waxa xun aan ka soomin sida ay u khasaarayaan oo soonkoodaas khasaaro u noqonayo, wuxuu nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: "Ruba saa'imin laysa xaduhu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr." Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: badanaa qof sooman oo soomay maalintii oo soonkaa waxa uu ka helay ay tahay uun gaajo iyo tacab iyo daal iyo haraadun ay tahay. Badanaa qof habeenkii cibaado iyo salaad iyo qiyaamu leyl iyo taraawiix u kacay oo waxa uu ka dheefay ay tahay uun soo jeed, soo jeed uunbuu ka dheefay, wax kale kama dheefin. Maxaa markaa qofkan camalkiisii maxaasan u galay? Dee qofkani wuxuu ilaalin waayey xubnihiisii buu ilaalin waayey, oo xubnihiisiibuu markaa xumaha ka soomin waayey. Ishiisii ma ilaalin, oo dhegtiisii ma ilaalin, oo carabkiisii ma ilaalin. Ama camalkii uu samaynayey ayuunan Ilaahay dartii u samaynin, wuxuu u sameeyey hebel ha ku maqlo iyo dadka raalli geli iyo dadka dhinac u raac. Markaasba camalkiisii baaba'ay. Saxaabigii jaliilka ee Jaabir bin Cabdilaahi baa wuxuu yidhi: "Idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadibi waalma'tham." Haddaad soonto, dhegtaaduna ha soonto, ishaaduna ha soonto, carabkaaguna ha soomo, oo ha ka soomo carabkaagu beenta iyo diradiraalaha iyo xanta iyo namiimnimada iyo wixii la midka ah. Wadac ada aljaar, jaarkaaga ha dhibin. Walyakun calayka waqaarun wasakiina yowma sawmik, walaa tajcal yowma sawmika wa fitrika sawaa'a. Yani maalinta markaad sooman tahay iyo markaanad soomanayn inayna isku mid ku noqonin. Soonkaaga qiimihiisa sii. Soom wuxuu yahay garo. Saa darteed baa salafkii qaar ka mida waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: "Ina ahwana sawmi tarku tacaami wa sharaab." Soon waxa ugu sahlan inaad cunto iyo cabbitaan dayso, laakiin soonka xaqiiqadihi kaa maaha. Way sahlan tahay inaad waxaad cunto iyo waxaad cabtad, waxaad cunaysay, waxaad cabbaysay aad dayso, waa wax sahlan. Laakiin waxa ugu adag ee nafta in lagu rabeeyo u baahan waa in xubnahaagu xumaha ay ka soomaan, xumaha ay ka soomaan, oo aan ilaalino marka carabkeenna iyo xubnaheenna iyo afkeenna iyo adinkeennaba aan ilaalino. Duruusta aan ka qaadanayna markaa bishan Ramadaan ee barakaysan waxaa ka mid ah iyo akhlaaqiyaadka aan ka faa'iidaysanayno inaan dareenno dadka fuqarada ah iyo dadka baahan. Soonku ina dareensiiyo. 11 bilood baad wax cunaysay, bil baa layna soomiyey. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah inaan gaajada dareenno. Dadka qaarkood oo iska ladan ayaan dareemeenba gaajada. Oo gaaja maxay tahay odhan lahay, horta gaaja maxay tahay, tacriifkeeda iyo qeexiddeeduba ay ku adkaan lahayd. Waxaa soonku ina barayaa gaaja waxay tahay, gaajada inaad dareento. Gaajo markaa dad gaajoonaya inay jiraan oo baahan inay jiraan aad dareento, marka si aad markaa yani wax u siiso oo miskiinka iyo dadka tabaalaysan aad markaa aad u taakulayso. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi: ina saa'ima.
Tusalli calayhi almalaa'ika idaa ukila cindahu xataa yafruquu. Nebigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam, qofka sooman malaa'igta ayaa u ducaysa marka agtiisa lagu afuro. Markay dadkaa afuraya oo afursiiyey afurkaa ka faaruqaan bay malaa'igta u ducaynaysaa. Maxaad u malaynaysaa duco malag? Maxaad u malaynaysaa malag markuu kuu duceeyo? Malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa makhluuq nuur laga abuuray oon Ilaahayba caasiyin. Bal malag markuu kuu duceeye ka warran oo Ilaahay au dembidhaaf ku weydiiyo, ducadaasi waa duco maqbuulo ah oo Ilaahay aqbalaya wey. Maxaad ku heli inaad qof miskiina oo afur aanan haysan aad afuriso? Wuxuu rasuulku yidhi: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Qofka afuriya qof sooman ajirkiisa mid lamidu yeelanaya. Qofkaasaa maanta soo soomanaa, markii waagu dilaacay ilaa gabalku intuu dhacayay, qofkaas soo soomanaa ajirka uu helay mid lamidaad adiguna leedahay. Bal tijaaradaa ka warrama, bilaahi calaykum, waa tijaaro aada u qaaliya. Bal haddaad 10 qof aad afuriso ka warran, 10 qof bishaa Ramadaanee barakaysan, shan haddaad afuriso, inta kolba aad afuriso, qofka aad afurisay ajirka uu hela mid lamidaad adiguna leedahay. Gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Laakiin qofkan soomana ajrigiisii ma aha in layni kala qaybinayo. Ilaahay waa deeqsi, ajirka uu hela mid lamida lagu siinaya, mid lamida ayaa lagu siinaya. Maxaad qofkan ku afurin kartaa? Waxaa laga yaabaa inaad ku afurin karto qofkaasi $1. $1 baa qofka afurinaya, ama wax lamida, $2, $3 baa dherginaya. Waxa soo galaya qofkaad isagoo soo soomanaa aad biyo iyo timir iyo wax yaroo sharaaba aad siiso yaa soo galaya. Waa wax aad iyo aad u sahlan. Intaada haddaad xataa aad soo fadhiisiiso waad wada cunaysaanuun. Waayo nabigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: tacaamu lwaaxidi yakfi ithnain, wa tacaamu lithnayni yakfi alarbac, wa tacaamu alarbaci yakfi athamaaniya. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam, qof inta uu cunayo laba qof bay ku filanta, laba qof intay cunaanna afar bay ku filanta, afar inta ay cunaanna sideed bay ku filan tahay. Waxaa laga yaabaa inta aad adigu aad meesha gaarkaa la gashay ama aad sida gaarkaa adigu aad u cunayso, haddii aad qof kale ka qayb geliso, adiguna waa dhergi, inta kalena way wada afurayaan. Barakaa meeshii ka imanaysa iyo duca ayaa ka imanaysa. Waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waa dhaqan loo baahan yahay inaan dhaqan gelinno. Innakana aad inoogu yar. Innaga waxa inoogu badan afurka inaan si gaargaara u cunno. Afurku qofku soo qaadanaya, wuu soo iibsanayaa, masaajidkuu la imanayaa. Marka waxay ahayd in laysku daro afurka kani soo qaatay iyo kani soo qaatay, laysku daro oo la wada afuro, oo ka kale ee dulka socotada, qofka musaafirka, qofka xishoonaya waxa uu ku afuraan haysan au dhinac ka soo galo. Dhaqanka wanaagsani waa sidaa weeye. Laakiin si aan loola cunin, tiir buu isku toosinayaa. Halkaa yaree tiirka intuu isku beego, intuu go'an hadduu doono yar hilaabto, ayuu hoosta markaa ayuu hoosta ka yar cunaya. Miskiinkeena waxaa laga yaabaa inuu biyo qasabadda intuu ka soo shubtay au biyaha ku afuro oo isaguna halkaa fadhiyo. Kan kalena intii yareed baa halkan la galay, ku kalea saawiyadda kale tiirka kale ku toosan, ku kalaa tiirkaa kale ku toosan. Waa bukhli wey, bukhli iyo bakhaylnimo halkay ugu dambaysay weeye. Dhaqan aan wanaagsanayn weeye. Waxay ahayd inaan bannaanada intoon gogolna sida ummadaha qaarkood sameeyaan, guryaha intoo laga soo baxo guryaha hortooda cawda la dhigo oo qofka afurka la isku keenkeeno oo miskiinkaa socdana uu ka soo qayb galo. Suudaantu waxay sameeyaan arrintaa, waxa weeyaan dadyowga ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Waxay sameeyaan dariiqyaday jaraan markay bisha Ramadaan, laakiin dariiqa markay goynayaan budhcad ma aha, dadkana ma boobayaan, waxna kama qaadanayaan, laakiin waxay istaagayaan dariiqa gawaarida maraysa ayay intay saf sidaa isku joogsadaan bay joojinayaan dariiqa meelaha bahgooyada ah oo wax yacni ka agdhowe ayna jirin, meel dadku ku afuraan aanan lahayn, biyo iyo baadayna ka dhoweyn ayay cuntada geeyaan. Halkaabay tegayaanoo cunto ku karinayaan, markaas bay waddada istaagayaan, waddada istaagayaan, markaas bay joojinayaan gawaarida, dadkii way dejinayaan, way afurinayaan, dadkiiba halkaa ay ku afurinayaan.